Safa waa gabadh yar oo 3 jir ah. Waxaa daloola wadnaha. Waxay u baahan tahay isbitaal dibadeed. Xaaladeeda wadanka gudihiisa waxba lagagama qaban karo, sida ay caddeeyeen dhakhaatiirtu. Fadlan caawi walaal ilmahan yar ee u baahan taageerada.
Hodan xaan Safi, waxaan ku dhahaa wadnaha daloola, labada xididna way isweydaarsan, kii midigta iyo kii bidixdu. Dabadiga arkaya xaaladeeda.
Safo goorma ugu horeysay ee xanuunkani haleela?
Markay 6 bilood ahayd ayaa ugu horeysay. Imka calooshuna kolkay saa wuxuu cuntana way dibiraysaa, wayna bararaysaa.
Waa tahay Hodan, maxay ku yidhaahdeen dhakhaatiirta wadanka ku sugan?
Waxba kuma qabanayno, dalka waxba laguguma qabanayo, dibadaha mooyaane. Waxay dhahdeen wadanka Suudaan baa la geynayaa. Suudaanna dee wax dhaqaala un hayaa ma jirto lagu geeyaa. Wallaahi ummadda muslimiinta meel walay joogaanba waxba dee ma hayo, gacanta kuma hayo, ina de Ilaahay wixii wax u dhiibay way soo caawiyaan.
Odayaal, sidaad arkaysaan, Safo yar waxay haleelay xanuun xagga wadnaha ah oo wadnaha oo daloola. Dhakhaatiirta dalkuna waxay sheegeen inay haba yaraatee aan dalka waxba loogu qaban karin. Haddaba cidda ay garab iyo gaashaan ka sugaysaa Safa waa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad kasoo caawisaan sidii dhakhtar loo geyn lahaa Safa yar.